Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baahinta Burji Media waxa ay idinku soo qodobaysay oo ay u soo qaadatay xildhibaan kasta hadalkiisa inay ka bogataan oo aada ogaataan Soomaalidu in ay sun iyo waabay u tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Soomaali marka lasoo qaado waa sun iyo waabay u ah Somaliland. Haddaba arrimaha kala duwan ee halkan lagu soo bandhigayay, khudbadaha kala duwan ee lagu jeedinayay, waxaanu halkan idinku soo bandhigaynaa maadaama ay yihiin qarannimada iyo sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee tacabka dheer iyo halganka ballaaran aynu u soo galnay dhammaanteed in lagu aaso oo la hoos mariyo ciidda hoosteeda innaga oo soo taagan. Haddaba dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay waxaanu u soo bandhigaynaa annaga oo isu xilqaamayna bal inay horta ogaadaan cadowga iyo guud ahaan dalalka ugu weyn marka laga hadlayo midabka guud ee Soomaali ama magaca guud ee Soomaalida ama qowmiyadda Soomaaliyeed marka lasoo qaado. Haddaynu soo qaadano xildhibaankan, waxa uu soo gaadhay heer uu yidhaahdo yacni dadka mas-uuliyiinta ka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dhigmaan sidii Fircoon oo kale, waxay majara habaabiyeen dadkooda. Haddana waxa uu ka hadlayaa magaalo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sheegayo in loo aqoonsaday qaran, in la ictiraafay, in aqoonsigu gaarsiisan yahay heerarkii ugu sarreeyey, in halganka ay soo bilaabeen dad dhalinyaro ah. Maxaa markaa la gudboon dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa la gudboon aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa la gudboon waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland? Sow inay wax ka ogaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaca qoomiyadda Soomaaliyeed sidata ee ku dhaantaynaysa ama had iyo jeer soo bandhigaysa wax loo yaqaano midnimo aan waxba ka jirin. Waxaynu ognahay dowladda aynu wadahadalka la furnay inay maanta ka marakacday inay kow ka tahay in ay burburiso oo ay wiiqdo oo ay ka hor timaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland isu dhamidiisa dhuleed, inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh, wasiirkiisa arrimaha gudaha, xildhibaanada kala duwan, beeshan iyo qaybahan isu soo bahaystay burburinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin sidii aanay u jiri lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, miyaanay kula gudboonayn in dalkaaga aada noqoto mid isaguna gaadhsiiya himiladiisa iyo hiigsigiisa ahayd inaynu ka mid noqonno qarannimada ama qaramada caalamka ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 sannadood jirtay? Halganka iyo howlaha ay tilmaamayaan ee uu soo qaadanaya xildhibaankani iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa inoo soo socdaaba, waxaanu idinku baraarujinaynaa bal inaad ogaataan dadka aynu isku midabka nahay ama aynu leenahay luqadda loo yaqaano Soomaaliga ama magaca guud ee qowmiyadda Soomaalidu ay naga dhaxayso, halka ay naga taagan yihiin, heerka ay naga taagan yihiin, inaanay jeclayn himilada, hiigsiga, horumarka iyo guud ahaan waxa aad doonayso inaad kaga mid noqoto dalalka caalamka, oo ay ahayd dalka keliya ee dhaliyey ama bilaabay gobonimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun 1960-kii. Waynu ognahay qaybaha halgan ee loo soo maray, qaybaha kala duwan ee loogu soo gaajooday, dhibaatooyinkii guud ahaan soo gaadhay. Haddaynu xasuusanno, inta badan dowladdii Soomaaliya waxay ahayd mid ay wejiga ummadda Soomaaliyeed ku soo heshay diyaaradihii, hubkii, wixii laynagu garaacay ee markaasi noqonaysay in dowladdu ay noo adeegsato wixii ay magaca iyo maamuska ummaddii aynu markaa doonaynay inaynu isu keenno aynu wada lahayn, taasoo ay noqonayso in maantana bartii ay taagan yihiin oo loo celiyo dib, yacni muuqaalka iyo iftiinka Geeska Afrika ka baxaya ee caalamka oo dhan wada qiray ee dalka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad tahay dhalinyaro, haddaad tahay waayeel, aqoon-yahan iyo cid kasta oo run ahaantii ku abtirsata dalka Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo aan cunuf iyo dhibaato cidna aynaan ku hayn, ayaa waxaynu arkaynaa sida laysugu keen soo bahaystay wadaad iyo waranleh iyo maamulka ka jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo inta iyagu hayb ahaanta isugu baxday ee halkan ka talinaysa. Waxaanaanu idinku soo gudbinaynaa inaad dhug u yeelataan, dareen u yeelataan, dalkiina ilaashataan, garataan qarannimada iyo sharafta iyo muwaadinimada dalkaagu in aanu ahayn dalka la mid ah dalalka kale caalamka ee mar walba uu kaaga duwan yahay, dalkaaguna uu ku yahay kaa dugsiga iyo dareenka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo aqoonta aad u leedahay, aada wax ku baratay, aad ku soo barbaartay, aada u soo dhimatay, aada u soo halgantay, dariiqaa dheer u soo martay ee la doonayo in la wiiqo. Sidii aad uga digtoonaan lahayd. Waa baahinta Burj Media oo ku leh fadlan baahi oo gaadhsii asxaabtaada si ay ula socdaan.
Qaybaha kala duwan ee duulaanada kala duwan ee dalkeena lagu hayo, inagoo iska kaashanayna warbaahinta Burji Media oo kale. La soco qaybaha soo socda ee iyadana aan halkan hal hal idinka soo baahin doono. Isma dhaafno, kana bogo kana dhuux. Waxaa mar walba ay xambaarsan tahay midnimada madhan ee la doonayo in lagaaga dhigo waxweyn iyo midnimada, qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sudhimadiisa dhuleed uu leeyahay inaad ku ilaashato oo aad ku garato dalkaagu qiimaha uu kugu fadhiyo. Isma dhaafno, la soco qaybaha soo socda. Wasalaamu calaykum.
Yaasha waa dhiigeliyaasha, waa dhiirigeliyaasha, waa hooyooyin, waa gabdho, waa mahadsanti. Dadka kale ee mas-uuliyiinta ah, qof waliba xilka iyo xisaanadda uu leeyahay uu halkiisa ku salaamaya. Waana mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen xafladdan aynu ku taageerayno maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo. Waxa aynu keliya xafladda ku koobaynaa oo aynaan dhaafsiinayn oo aynaan ka badbadinayn. Dadkaas SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, ma nebca beel gaara, ma jiro cadaawad ay u hayaan qolyaha reer waqooyi ee ay deegaanka, luqadda, dhaliyada intaba ay wadaagaan, oo aan ka ahayn inay diidan yihiin kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waxa laysku diidan yahay waa mabda, laakiin cadaawad iyo nacayb loo qabo qof iyo qabiil ma jiro. Gaar ahaan waxa dhibka geysanayaa waa maamul ee dadka shacabka inta ay duufsadaan. Dee Fircoonba dadka qaar buu duufsadayo, fastakhafa qowmahu fa ataacahu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxa dembiga loo raacaa shacabka caadigaa ma aha, laakiin waxa weeyaan madaxda oo dadka inta caqliga liidata, sufahada ah, ku jihaysa waddo khaldan oo hadhow markay soo afkoodo qof walba uu ka shallaayayo. Waxaan hambalyaynayaa oo qirayaa shaqadaas soo bilaabatay, sidii ragga ka horreeyaba sheegeen, bishii Diseembar ee dhallinyaro ka gadooday dad haldoor ah oo deegaanka oo dib ku soconayay muddo dheer. Waxa weeyaan qofku waa dhintaa, cidaan dhimanin ma jirto, laakiin waa inay jirtaa ciddii dhimatay cid loo raaco oo loo qabto oo lagu maxkamadeeyo, ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaato ama ha loo dilo. Markay mudaahareedeenna xabad baa loogu jawaabay. Kadibna halgankaa waxaa bilaabay dhallinyaro. Cid walbaba maanta iyagay intoodii badnayd, runta marka laga hadlayana, aakhiray bay aadeen. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradaas wiilal iyo gabdhaba lahaa ee halkaa ku dhintay iyo dhammaan shuhaadadii ku dhimatay. Ilaahay jannaynu u weydiinaynaa. Waxa dad gardarro iyo dulmi lagu dilay bay ahaayeen. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Halgankaas ee isaga ah Soomaali oo dhan baa ka qayb gashay, inta dagaal ku jirta marka laga reebo. Waa u mahad celinaynaa, laakiin gaar ahaan Puntland, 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 Puntland. Waxaan kaloo sheegayaa halkan waxaa laga soo sheegay dowladda federaalka oo ku hadlaya wasiirkeeda arrimaha guduhu in uu yidhi ku soo dhoweeyey maamulkii uu hogaaminayay hogaamiye Cabduqaadir Aw Cali iyo wafdigii la socday. Martiqaadkii iyo wadahadalkii wuxuu ku dhammaaday shan qodob. Shan qodob buu ku dhammaaday, waxaana uu ka mid ahaa inay si dhow ulana shaqaynayaan maamulka hay-adda dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, cid walbana ay farayaan inay la shaqeeyaan. Habeenkii xigeenna Security Councilka ee wafdiga ergada inoo fadhida ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baale, safiirkeenna sharafta leh, iyo ergadiisu waxay gudbiyeen codkii Soomaaliya, beesha caalamkana waa u sheegeen ictiraaf idinma dhimana. Dowladdayda aan halkan ku matalay, miiska halkan ku taaganahay, oo madaxweynuhu ugu horreeyo, oo bulshada weyn ee aan xukunno oo hoos timaada, fulin iyo baarlamaan iyo dhaqan iyo ganacsato iyo ehludiin, codkoodii madaxweynaha iyagu tiro shan jeer ka badan ayuu idaacadaha kaga hadlay, ay ugu dambaysay maalintii dhoweyd Oo dadkaasi xor bay u yihiin waxay ku tashadaan, waana ku taageernaa. War mana maqasheen? Laysma xanto, waa laysku xariiraya. Dowladdu dabada ma haysato, iyadaa taageertay, iyadaa ictiraaftay, waana garab taagnaanaysaa, waa gardaadinaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Sare Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Mideeye, golayaasha baarlamanka iyo dowladdoo dhan iyo ummadda gobolka Banaadir degan oo ah xuduudda Soomaaliyana way taageereen, wayna aqbaleen reer Khaatumo. Raggii iga horreeyey waxay gabdhaha floorka in la siiyo oo ay hadlaan. Raggii iga horreeyey oo ugaasku ku jiray, ugaasyadu ku jireen, isimadu iyo siyaasiyiintii Faarax Macalin ugu horreeyey, qof walba kelmad buu lahaa, waana cabsi jirta. Oo kelmaddaasi maxay tahay? Midnimo, midnimo, midnimo. Haddaad Soomaaliya matashaan, haddaad bridge-kii tihiin, dee idinku midooba oo midnimada ilaaliya, oo qofka dadka ka duwanee rag iyo dumar kuu noqdaadee wax dheeraad la yimaada lahaada awoodaad xabsi ku tuurtaan. Annagaa hayna Boosaaso keena, annagaa xabsi adagoo aanay ka baxayn idin hayna. Boosaaso keena, Garoowe keena, kuwa Laascaanood aad u diyaariseenna haddaad doontaan ku xidha. Haddaad cabsanaysaan, annagaa boliis idiin soo dirana, idinka qabanayna. Laakiin waa inaanay jiri karin qof iska socdoo suu raba u hadloo bulshada qaybiya. Warka waa idinku badiyey wakhtigeeda iyo dadkeeda sugaya darteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.